Waa lagu baaba'ay Soomaaliya. Hadday Soomaali kaaga nooshahay Canada, waa lagu baaba'ay Canada. Waxaa aragtiin waxaa ka dhacay Canada. Video habeen horeed idiin soo gudbiya. Waxaa masiibo inay kaga sheekeeyo caawa ani haysataa. Fiiriya caawa videoga anaa duuba, kaamiradeeda duuba, gaariga saaran. Caawa waxaana dhexda ka galay anagoo meel magaalo kale ka imaada, magaalo kale u socda, xaafadeed u soo socdo. Waxay ugu yeeraan snow storm waxa la dhahay saaca. Anoo gaari wado inaan la kulmay maxaa la winter storm, dabeelo aad u xoog badan iyo baraf aad u badan ayaa ka do-ay meeshan. Waa aragtiin, waxayna dhacday December 17 shalay aheeday. Aniftigii waa drive gareyna, laakiin highwayga maana saarnayn. Highwaygan wadada aado waa Calgary, anina waxaa saarnay highway kale oo dhanka eastiga soo jiro ayaa saarnay. Calaa kulli xaal, masiibo aad aad u xoog badana meeshan ka dhacday. 100 ilaa 80 gaari ayaa madaxa isla gasheen. Kulib dhaawac iyo dhimasho inay jirto ma ogi, laakiin dhaawac kulib oo jiraa meeshan. Baabuur aad aad u fara badan wadado aad u xun darteeda ayay madaxa saas iskula galeen wadadan. Magaaladan keliya kama dhicin, magaalada kale Edmonton iyadana way ka dhacday sidoo kale. Boqolaal gaari ayagana madaxa isla galeen. Winter storm aa lagu jiro. Hataa gaari wadato, gaariga aan winter tire oonan kugu xirnayn, gurigaaga iska joog. Saana ka socota shalay, maanta waa fiicantaa, laakiin shalay saana ahayd magaalada.
Serious conditions prompted RCMP to warn drivers to avoid traveling on all Alberta roads. The conditions led to a pileup of up to 100 vehicles on the QE2 just north of Calgary. Traffic is not moving in either direction. Mounties say the cleanup is going to take a while. A warming station has been set up in Airdrie for people involved in the crash. There were highway closures near Olds and Acme.
Igu share garee videogan dadka ku nool Canada, especially Alberta. Haddaa ku nooshahay, gaariha isku soo qaadani. Gaariga hadduu winter tire fiican kuu lahayn, gurigaaga isku joog. Haddii dhibaatadana la kulmaysaa. Meeshan waa Highway 2, waa Calgary Trail haddaa taqaani, iyo Whitemoor Drive iyo wadooyinkaasna Edmonton iyo Alberta iyo maxaa Calgary dhinaceedna isku aadan. Videoga meel gaarsii, waana mahadsantihiin.